Maamulka dugsiga sare ee Maxamed Mooge ay weheliyaan xubno ka tirsan macalimiinta iyo waalidiinta dugsigaasi ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen eedo uu u jeediyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wasiirka wasaaraddaasi, xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka tirsan xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaanay mas-uuliyiintaasi sheegeen in uu soo booqday xildhibaanku maalintii Jimcihii ina dhaaftay, iyadoo duhura wakhtigaasi oo fasax lagu jiray iskuulka, islamarkaasina shaqaalihii dhismaha gacanta ku haya ay fasaxaayeen, wasaaradduna ay dhammaystirtay wax alla wixii looga baahnaa dhaqaale ee ku baxayay dhismaha iyo dib u habeynta fasalada lagu kordhinayo dugsiga sare ee Maxamed Mooge. Waxaana wax laga xumaado ku tilmaameen eedaha uu xildhibaanku u jeediyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Intaanu meesha iman uu la hadlaa ninka mas-uulka ahee maamulka ka ah iskuulka. Isaga iyo maamulku markay is arkaan ee uu maamulka warbixintii ka dhegaysto, inuu markaa wuxuu doono yaal ama media ka hadlo ama sidaa sheekadii ku xidho. Laakiin xildhibaan aan waddadii soo marin oo si toosa intuu waashmaankii ugu yimi, weliba sida lay sheegayo albaabku wuu qufulla, gidaarku dhismihii sidaa uga eega, warbixintana wuxuu ku sii daayay dibadda. Anigu aad iyo aad baan ugu arkaa qalad. Maalin aan iskuulkaba shaqeynaya haddaan iska tago, deednaan warbixin sii daayo, is very wrong. Howlahan kale ee wasaaradda iyo ninkan iyo wasiirka waxaa ka dhexeeya, I don't care, laakiin qodobka iskuulkaygan uu ku eedeeyey qodob jira maaha. Aad iyo aad baan uga xumahay kelmadaha xildhibaanka ka soo baxay.
Marka xildhibaanku isagoon waxba hubsanin oon maamulkii iyo guddidii iskuulka midnaba aan la shirin ama aan waxba ka weydiinin ayuu xildhibaanku iska dee halkaa ka jeediyey shir jaraa'id uu ku qabtay inuu iskuulku qabyo yahay, uu qabyoobay. Marka hadalkayga anigu sii badin maayo. Waxaan leeyahay xildhibaanku waa xildhibaankii qaranka, waa xildhibaankii xaafadda, inuu maamulka la wadaago marba arrinkii soo kordho weeye. Marka uu arrinkii uu ka jeedinayana ka jeediyo.
Heshiiskii wasiirkii wasaaradda aan wadagallay waa kaas, waa kaas wasiirku saxaaxay, ana saxaaxayga uu ku yaallo. Marka in uu roolkeeda ay ka qaadato wasaaraddu. Waxaan leenahay xildhibaankana horta jasaakum Allahu khayr jazaa, miisaanka xasanaadka Allah ku saaro wixii aad ardaydiina iyo ubadkiina aad tarsantay, waa xaafadaadii, waad ku mahadsan tahay. Laakiinse markan dambe waxba ismaanaad u weydiin oo waxaa dhacday inaan is ogaanshiya la-aan aanu xildhibaanku waxbana weydiin ayuu isna TV ka hadlay anagoo maalmahan dambe is wareysan. Marka waxaanu ka xaal marinaynaa wasiirka arrin ogaanshiya la-aanta xildhibaanku aanu anagana soo marin intan dambe ee uu hadlay TV-ga ka hadlay.
Waxaa dugsiga oo xidhan albaabkiisa weyn ee ganjeelka is soo hortaagay xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaankaasoo la yidhaahdo Xildhibaan Maxamed Jaac Koodbuur oo ku magac dheer Shiine. Xildhibaankaasi iskuulka wuxuu ka sheegay been cad oo aan saliya raatoona lahayn. Waxaanu leenahay xildhibaanka, xildhibaan, malaha siyaasaddaad nagu barbaranaysaaye, halkani waa iskuul, ubad baa jooga, waxbarashaa ka socota, siyaasaddu meelay leedahay, golayaal iyo majlisyo lagaga hadlay leeday. Halkan mar dambe ma ogolin inaad siyaasad nagu barbarato oo aad la dhex timaado iskuulka iyo waxbarashada ubadka.